Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ay saameynta ku yeesheen roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday.
Saacado badan oo magaalada Hargeysa roobab xooggan ay ka daayeen laga soo bilaabo galabnimadkii shalay ilaa habeennimadkii xalay ahaa ayaa waxay si weyn saameyn ugu keeneen dad iyo dunya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadka danyarta ku nool goobaha u dhow laagaha iyo sidoo kale dooxyada. Halkani waa xaafadda Maxamed Mooge ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, waxaana ku nool mid ka mid a qoysaska uu saameynta ku keenay roobabka iyo sidoo kale dadkii xoogganaa ee xalay uu roobkaasi sababay, waxaana ku dhintay saddex carruuras oo ka soo jeeda qoyskan, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay carruurtaasi Axmed Qorane oo sharaxaad siinayay madaxweynaha Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda oo xilli dambe uu xalaya socdaal ku tegey goobta uu shilkaasi ka dhacay.
Cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxi biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa laba habeen bay hoydeen imaka daraadda laga kireeyey. Eegata waxa weeye aqoonlaan ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay. Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa.
Waxaana intaa kadib madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku welinaysa ay ka tacsiyadeen qoyskaasi khasaaraha hantiyad iyo sidoo kale tan nafeed ee soo gaadhay qoyskood, isagoona u ballanqaaday inay garab istaagi doonaan wixii karaankooda.
Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay.
Waa run.
Gurmudda waynu wada geli ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka oo kale isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii caynkan oo kale qaran ahaan lagu wato.
Nacam.
Haddii Alla idhaahdo.
Nacam.
Waa kaa tacsiyana ka dhintay.
Insha Allah.
Ka maqanna waa kula gurmanaynaa.
Haddii Alla idhaa.
Masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taala. Dad badan bay caawa dhibaato gaadhay.
Waa run.
Oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa caawil khayr qaba.
Biidni Biidni illaah.
Gabadhana Allah ha caafiyo. Ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux.
Insha Allah.
Waynu ka dabadgeli. Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeyo sabriyeyba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay.
Masiibo Ilaahay.
Ducun baanu kaga bixi karnaa.
Insha Allah.
Wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Caynkaa wey.
Gurmudna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.